Waxaan rabaa inaan u hambaleeyo maamulka Hirshabeelle, khaasatan wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, oo runtii madaalo ah, indhaheennana ku soo jeediyey waxqabadka waxbarashada looga baahan yahay, oo aan Balcad keliya ahayn ee hadda qorshaheeda uu socdo in sidoo kale Warsheekh iyo Raagaceelle iyo Cadala intaba indhaheenna ku sii jeedaan. Maantay waxaan rabaa inaan ardada halkan timid iyo waalidiinta aan ugu hambaliyeeyo in ay haystaan iskool aad iyo aad u qurux badnaa doono, manhaj aad u fiicanna laga dhigi doono, qofkana isku fillaan gaarsiin karo asagoo weliba da'yar. Wasaaradda waxbarashada saddex iskuul ayay tijaabisay oo farsamada lagu baranayo. Mid waxaa lagu baranayaa badda, waxaan ku tijaabinay Baraawe. Midna waxaa lagu baranayaa xoolaha, waxaan ku tijaabinay Gurceel. Midna waxaa lagu baranayaa beeraha, halkaana lagu tijaabinaya. Sida wasiir Doctor Cabdulaahi uu sheegay, waxaa waaye iskool aad muhiim u ah, nasiibna u yeelatay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo u astaysay Balcad inay Balcad yeelato. Laakiin waxaad ogaataan ardada ugu fiican ee eydka ka soo baxo oo reer Hirshabeellaha ayaa waxaa nasiib u yeelan doono inay iskoolkan yimaadaan. Ardadaas ku baran doonto dowlad goboleedka ardadiisa iyo barbaartiisa isku dhexgeli doona, aqoonta ka soo baxdana dalkay u anfici doontaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka aan fiiriyo ahmiyadda iskoolkan uu leeyahay, maalin dhaweeta isheeda waxay qabatay eerboorka Xamar diyaarad laga soo dejinaayo yaanyo oo laga keenay meel fog, dabcan dalka ka mida, meel fog laga keenay oo la kala boobaa oo aan diyaaradda hoosteeda loo taagan yahay. Waxaan rabaa aqoonta ka soo baxaysa iskoolkan inay la tartanto kana hormarto suuqaas aad qaaliga u ah. Waxaa nasiib ay Balcad u leedahay oo aan meel kale oo nasiibkaas leh aysan jirin in 3 milyan oo qof oo kharash garaynayso ay deris leeyihiin magaalada Xamar, gobolka Banaadir. Marka waxaan rabaa waalidiinta inay ku baraarugaan arrintaas, waxgaradka reer Balcad inay ku baraarugaan. Balcad waa beeraaley. Haddaa hadda webiga dhinacaas uga tallaabtid, magaalada aad tagtid, waxaa arki doontaan ugu yaraan 40, 30 cagaf cagaf cagafay ishaadu qabanaysa. Taas waxay kuu sheegaysaa cagaf cagafku inuusan baagamuuddo ahayn. Waxaa laga yaabaa aqoontii inay marka maqan tahay. Aqoontina waa midda maantay laydiin dhagax dhigaayo. Waxaan rabaa iskoolkaas inaad xafidataan, inaad ku dadaashaan, inaad waddanka ku anfacdaan. Intaa markaan iskoolka oga haro, waddankeenna waxbarashadiisu meeshii la rabay ma gaarsiisana. Kaalinta dowladda dhexe dadaal badanaa ka socda. Ilaa 280 iskool ayaa 3da sanoo soo socota dhismahoodu oo dhici doonaa. Waxaa qorshaha wasaaraddu yahay in 1 milyan oo carruura oo maanta aan iskool tegin inay tagaan 3da sanoo soo socota, haddii Eebba idmo. Dadaalkaas marka meel ma tegi karo. Waa la socotaan manhajkii inuu soo dhammaaday.
Maantay manhajka waa idin soo wada gaaray, bugaagti waa wada diyaar ilaa dugsiga sare. Waxaa loo samaynaya in tayada waxbarashada kor loo qaado, tiradana kor loo qaado. Sidaas ayaa adduunkana ula tartami karnaa, waddankeennuna uu nabad ku noqon karaa. Waxaan rabaa, nabad ayaa naas la nuuga leh. Ardaygu wax ma baran karo haddii aysan degaanku nabad ahayn. Nabadduna dowlad ma dhalisa keligeed. Nabaddu waa howlwadareed, waa wax la wada leeyahay. Ardaygaas yar siduu noogu soo barbaaro waa inaan suuro gelinaa inuu carro nabada ku nool yahay. Haddii aysan taas dhicin, annaguna lugooyaan la dhimanaynaa, asuguna mustaqbal ma laha. Waddankiina haddee waa dad iyo dhul. Hadduu dadki jirin, dhulka waxba ma taro. Marka waxaa la rabaa in nabadda lagu dadaalo. Dowlad goboleedka Hirshabeelle dadaal aad u baaxad weyn oo nabadda lagu sugaayo waddaa, laakiin haddaan dowladdii lala shaqaynin, taasina waxba tari mayso. Marka waxaa la rabaa waalidiinta, odayaasha, waxgaradka, hooyooyinka inay ku baraarugaan, carruurtana ku barbaariyaan nabadda. Iskuulaadkana laga dhigo, lagana wacyigeliyo ardayda in nabad la qaato. Ardayga maskaxdiisu markay bedelantoy nabad rabooto, waddankaas horumar weyn ayuu gaaray. Intaa markaan idhaahdo, waxaan jecelahay in aan mar labaad mahad celinno soo dhowaynta wanaagsan iyo sida kalgacaylka ah ee nala soo dhoweeyey inaan ka mahad celinno dowlad goboleedka Hirshabeelle qaybahooda kala duwanna aan u mahad celinno sida wanaagsan ee nala soo dhoweeyey degmada Balcad.